Ogtihiin maalmahan waxaa socda dhaqdhaqaaqyo yaryar oo xunxun oo aan fiicnayn oo xitaa dadka waaweyn iyo dowladaha midnaba aan ku wanaagsanayn. Annagu waxaanu arkaynaa inaad naga daysaan farafarayntaasi iyo kolba saraakiil intaa soo dirtaan aanu airport ka qabanno iyo wixii la mida. Ma wanaagsana waxaasoo dhamina, waxay wax u dhimayaan xidhiirka wanaagsan ee dowladaha ka dhexeeya ayay wax u dhimayaan. Labadaba waxaa u wanaagsan marka guri lagu wada nool yahay iyo marka deris la yahayba in nabad lagu wada noolaado oo waxa dadka u dhexeeya ay noqdaan inuu iimaan iyo qiyam iyo ballan wanaagsan uuni u dhexeeyo. Waxaanu leenahay Soomaaliya mowqifkii baanu sidii u wadnaa, waanu ku adagnahay, diyaar baanu u nahay ballamihii aanu gallay iyo shirarkii aynu hore u gallay ee dhowrka goor ahaaba qodobadii ka soo baxay inaanu ixtiraamno. Annaguse madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dowladdiisa waxaanu uga digaynaa oo aanu ku celcelinaynaa, walaalayaal, waanu doonaynaa inaynu nabad ku wada noolaano, sidaa inaynu u wada shaqaynaa baanu jecel lahay, inaynu noqonno dadkaasi iyagana idinkana idiin ducaynay inuu Ilaahay idin soo gaadhsiiyo heer aada horumar higsataan oo nabadgelyadiinu ay taam noqoto oo dowladi idiin dhisanto, annagana taayada iimaansataan oo dowladnimadayada iyo shacbigayaga iyo taariikhdayadaa aanu ku qanacsannahay ee aanu u soo taagannahay aanu ilaashanayno aanagu ixtiraamtaan, annaguna aanu idinku ixtiraamno oon idinku garab qabanno. Waxay sameeyeen dhaqan xumo suxufi sameeye tii ugu eedaab darayd ayay TV-ga ka baahiyeen iyagoo Muqdisho fadhiya oo ninkii injineerka ahaa ee sheeganayay ee bahalka lahaa uu TV-ga lahaa uu Muqdisho fadhiyo ayuu wuxuu sameeyey in uu TV-giisa raalli kaga ahaado in madaxweynaheena Somaliland siduu doon oo ah astaantii qarankayaga oo debadda safar ugu maqan oo calaamadii dalkayaga ah inuu dacaayadii ugu rakhiisaysnayd ee qof bini aadmiya lagu maagi lahaa uu ku maago oo uu ku caayo TV-giisa. TV-gaasi maalin dhaweyto waa maqlayseen in xarun weyn dowladda Soomaaliya ay ka siisay, maxaa la dhahdaa, Muqdisho. Laaluushkaasi la siiyey maaha macnaheedu annaga nacaayo. Meesha la siiyey un adeer inuu dabaysha ka galay ahayd, inuu iska fadhiistay ahayd. Waana markii saddexaad ee inankaasi TV-gale iyo Somaliland qadiyadda Somaliland ay iskaga hor yimaadaan. Annagu qofka markii uu qof ku gafo waxbaa laga yeeli karaa, labada qof baa la heshiisiin karaa, labada qof baa maxkamada u kala garnaqi kartaa, xeerarkaa la marin karaa. Adeer, qofka annagu qadiyadayada Somaliland iyo qof uma garnaqno, mar walba qadiyadayadaa garta leh. Maanta laga bilaabana TV-giisi kama howlgeli karayo Somaliland.